Degmada Xaafuun ee gobolka Bari waa magaalo diiwaan gelisay dhacdooyin taariikhi ah. Halkan 1991 tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya ayaa laga dhagax dhigayaa mashruuca ugu weyn Soomaaliya, kaasoo ay fulin doonto Hay'adda Badbaadada Carruurta ee SAFE. Dhagaxdhigga maanta loo jooga ayaa noqonaya mid lagu dhiso warshad macaani doonta biyaha badda, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda SAFE, xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada iyo heer gobol. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan iyo duqa degmada Maxamuud Yuusuf Garow ayaa shacabka degmada ku booriyey in ay ilaaliyaan warshadan markii ay hirgasho, ayna tabcadaan beeraha.
Soomaaliya hadda kahor waxaa laga fuliyey Jooliya Jawaay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Mashruucii xigay waa kan Xaafuun laga daafuray. Waa fursad qaaliya oo aan la heli karin. Iyaguna waxay ina ku bogaadinayaan hantida intaa leeg ee lacagta faraha badan ku fadhida oo maskax badan iyo juhli badan loo geliyey. Reer Xaafuunow, inaynu hananno, gacanta ku dhigno, ilaashanno.
Marka waxaan rajaynayaa mashruucani in meelo badan lagu fidiyo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa hadda kalluunkiina inaa ku dadhaan, beerihii inaa ku dadhaan. 220 fuusto maalintii wax yar maaha. Waxaa laga yaabaa reer Xaafuun oo dhan inay cabbaan, yacni wax ka yar 50 bermiil. Waxa soo haray waxaa la rabaa marka in beerihii lagu daro oo beero la beero, hadduu Alla idmo.
Injineer Tawalde oo ah la taliyaha dhanka biyaha ee hay'adda SAFE ayaa sharaxaya warshadan biyaha ay soo saari karto maalintii. Dhanka kale, madaxa hay'adda SAFE ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan ayaa ka hadlay tayada warshadan.
So this desalination plant is a new project. The system is using the most robust technology in the world, and the system is working with the solar system, and also it has also a battery. In case of any rainfall or if there is a cloud, the system can easily work because of the availability of this battery.
Marka hore waa idin salaanay. Salaan ka bacdi, Save the Children waxay ku faraxsan tahay in ay mashruucan biyo macaanaynta ee badda ee Xaafuun ay hirgeliso. Waa warshad biyo macaanayna. Warshadaasayt waxay ku shaqayn doontaa solarka waxa loo yaqaano iyo generatorka haddii loo baahdo. Marka haddeertaanayto warshadda la samayn doono waxay ku shaqayn doontaa waa solar, uma baahnaan doonto in shidaal fara badan iyo matoor loo isticmaalo. Marka waa warshad yani biyaha macaanaynayso oo noona samaynayso bulshada inay ka faa'iidaystaan biyo macaan. Waa warshad soo saari doonto maalinkii 44,000 oo litir.
Marka waa arrin u baahan, sida horaanba loo sheegay, in gacanta lagu hayo oo la ilaaliyo. Waa mashiin sahlan, cid kasta ka shaqayn karta, wax badan uma baahno. Waxaa lii sheegay, injineerada ii sheegeen, 5 sana inaanay maintenance u baahnayn. Shantaas sana wixii kan dambeeya dayactirkii wixii loogu samayn lahaa qalabkiina uu la iman doono, lasoo raacin doono. Marka dee 5 sano iyo 5 sano oo kale haddii laidiin keenay. Haa, waxaa kaloo wax lagu farxa ah in muxuu ahay wax soo saarkeeda 44,000 oo litir baa la sheegay in laga labalaab la labalaabi karo oo mashiinta loogu designkeeda loogu talagalay inay labalaabi karto intaas. Marka mustaqbalka haddii uu bulshada ay badato, haddii biyo badan loo baahdo, wasaaradda iyo bulshada waxaan ku borinaya inay iska kaashaan in la labalaabo oo wax soo saarka la ballaariyo. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka macdanta ee Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa bogaadiyey shaqada socota, waxa uuna dhiirigeliyey in laga qayb qaato horumarka.
Inay dadku biyaha macaan helaanna waa wax loo baahan yahay. Siyaasadda loo dhisay wasaaradda aan wasiirka ka ahayna oo madaxweynuhu uu u sameeyeyna waxay ahayd inay reer Puntland helaan biyo macaan oo ay cabbi karaan oo ay si sahlanna ku heli karaan. Waa laynoo sheegay warshadatan wax kharashoo ina kaga baxaya ma leh. Qorraxdaas Ilaahayna siiyey baa dab u ah, baddaasay macaaninaysaa. Waxaa layna ka rabaa keliya inaynan inagu ku fara adeegno, inaynu dhowrno.
Intaa kadib waxaannu wax ka weydiinay shacabka degmada muhiimadda ay u leedahay warshadan iyo baahiyaha ay u qabeen biyo macaan.
Save Children waan xusayaa, mahad baan u celinayaa biyaha ay noo keenayaan. Waa dhibanahay, hooyooyin waxaa nahay intay tagaan meesha aragteen soo noqda, jirgaan biyaha soo qaada, umana lahaan jirin awood aan ugu noqonno. Maanta markii aan soo qaadno inaan dib intaan ugu noqonno misena biyihii soo qaadno, qadadii ku karsanno, weelkii ku dhaqno, dharkii kuma mayran karno, annagoo dhiban ayaan ku noqonay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Xaafuun, Puntland, Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.